Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laba qodoba maanta waa idul istaagayaa. Bahdilkii nagaga dhacay Etoobiya, ilma hooyadoo tuuga tahay caana kaba dhargaane, reer Xasan madaxweyne u yahayna bahdil iyo urugo iyo ceeb ka dhirgi mahayaane. Wixii nala kula kacay iyo wixii noo geystayba laba laba iyo saddex waa ka odhanayaa. Wariyihii weynaa ee magaalada ama Jilib ama ilaa Bu'aale kasoo warrami jiray waa Jamaale Cusmaan. Isagana xog baan idinka siinayaa oo laba kelma isagana ka horanaya. Aan ku hormaro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u kicitimay shirweynihii Africa ee ka dhacayay Addis Ababa. Waa la isweydiiyey, war buu ku habboon yahay inuu aado? War miyuusan ahayn Etoobiya waa isdagaalsana? War miyuusan ahayn hala dagaalamo, hala kaco? War miyaana kala hadlin oo aana odhan, war madaxweyne, diblomaasiyadda horta aan dagaalana, Etoobiya noo kala gur? Xaggee ka dhacday adduunka dal aada is haysaan oo sideedaba qarannimadaadiiba mala awaal geliyey oo qarannimadii?